Iyadoo laga joogo muddo 2 bilooda markii Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool ay ku wareejisay shan qof oo qaba xanuunka dhimirka cisbitaalka guud ee Manhal qaybtiisa dhimirka ee magaalada Burco, ayay saaka soo kormeertay siday xaaladoodu tahay dadkaasi. Waxaana halkaasi ugu horeyntii ka hadlay waalidiinta dadkaasi xanuunsadayey oo sheegay in isbeddel weyn ku hayaan, waxayna u duceeyeen dadkii ka soo qayb qaatay caawintoodan.
Ilaahay baa mahad leh. Inamadii aannu meeshaa keennay way wacan yihiin, aad iyo aad bay u qurux badan yihiin. Sidii aannu ku keennay iyo siday maanta yihiin waa laba haaba oo aad u kala fog. Marka Ilaahay baa caafimaad siiyey. Markaa waxaan kugu idhi dee dadka islaamka ee xigaalka ah ee gacan qabtayna waxaan ku idhi waxaannu Ilaahay uga baryaynaa halkii ay maraanba in Ilaahay barakeeyo.
100% inamadii waa wacan yihiin. Wax ku kordhay mooye labadaa bilood wax ka dhacay ma jiraan. Hadday nadaafad ahayd iyo hadday caafimaad ahayd iyo hadday naftooda oo soo noqotay ahayd, 95% bay qurux badan yihiin. Mahadna Ilaahay waxaanu u naqaynaa kuwii noo soo fidiyey ayaanu Ilaahay mahad ugu naqaynaa.
Aadan Axmed Diiriye, maamulaha cisbitaalka Manhal qaybtiisa dhimirka, ayaa ka warbixiyey xaaladooda dadkaasi qaba, waxaanu bulshada u soo jeediyey.
Anigoo oo ah Doctor Aadan Axmed Daahir, dhakhtarka ka mas-uulka ah cisbitaalka dhimirka Manhal ee ku yaala gobolka Togdheer. Waxa weeye cisbitaalka keliya ee ku yaala gobolka Togdheer ee lagu xanaaneeyo laguna daryeelo dadka la saaxiibka xanuunada dhimirka. Markaa waxa weeye sidaa halkan ka muuqata, waxa weeye guryahaan u kiraynay oo waxa weeye anagu dadaal uun baanu samaynaynaa, oo waxa weeye guryahaan u kiraynay oo aanu isniin wax ku sii bilaaba. Waxbaanu sii bilownay, waxbaanu wax yar baanu qabannay, laakiin wax weyn baa loo baahan yahay insha Allah sidii dadkan Ilaahay dartii loo caawin lahaa, ay u heli lahaayeen meel dhisme intan ka ballaadhan oo ay ku nafisaan, oo maalan ka caafimaaday wax loogu dhigo, oo kii caafimaaday xirfad kale lagu baro, oo waxa weeye qofkii macnihii isagoo xirfad iyo aqoon le uu meesha ka tago, kii xataa socsoconayay ay noqoto meeluu ku socsocdo oo ma garanaysaa uu dee ku jimicsado. Marka qoladan imika waxa weeye Hodan iyo Siciid iyo khayr Allaha siiyo, dadkii ay noo keeneen ee ay 2 bilood ka hor noo keeneen waa aragtaan, waalidkoodna waa warkooda waa dhegaysteen. Runtii aad iyo aad bay wanaagsan yihiin, isbeddel fiican baa ka soo ka muuqda iyaga iyo dadka kale ee meesha ku xaraysanba. Laakiin runtii waxay u baahan yihiin meel rasmiya oo dhismaa oo gobolkan loo dhiso, gobolkan dadkiisu ay isku tashado.
Dadkana camal la'aan iyo markay dirirnaafaysay, duruuftii adkay iyo wakhtigii raaskii degi waayey, darxumadii lasoo maray, dad baa washi faraweyn iskana daa raggii markaa dumarka faalliso dariiqyada gawaadhidu marti iyo duxyada Hargeysa, dibjirka iyo sahraankaa kubsada dumarkii waalla darbigay ku uuraysatay iyo dabaddii ay jiiftay, dawa cidima siisay markay dib ugu fool qaado, iyadoo dux iyo dhiigla ayay diifla dhimataa. Daaradaa kuwii lagu xilxilay qoysna daba joogay, caawimo duleedii markuu diiqo kala waayey isla daalay inuu dayriyana shiidh wax dhalidiid.
Insha Allah waxaanu bilaabaynaa akoonnadii lagu soo shubayay tabaruca. Marka nambaradan xagga hoosaan idinku soo qori doonaa, Ilaahay hadduu yidhaahdo.
Qurbajoogta iyo qolqojoogta labadaba waxaan u sheegaynaa in looga baahan yahay sanduuq macaawino ah oo furan oo accountskiisa lasoo gudbin doono, inaad wixii tabarucaada ha yaraata ama ha badnaato aad ku soo gudbisaan halkaa.
Marwe Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool ayaa iyaduna halkaasi bulshada fariin ugu dirtay.
Hawshii maalintii aanu keennay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, meel fiican bay noo maraysaa. Ilaahayna waanu la kaashanaynaa. Saa uu dhakhtarku sheegay, waxaan doonaynaa in nala caawiyo oo si fiican naloo soo caawiyo. Waa runtiisa, doolarka haddii la bixiyo, doolarkaasunbaa isbiirsan wax ku qaban karaynaa. Waalidiintiina waa aragteen, way ka mahad sheegteen, inamadii way wacan yihiin.
Gabagabadii waxaa halkaasi Marwe Hodan Maxamed Cabdilaahi Sool ay ku wareejisay xoolo ay ugu tala gashay in la siiyo dadkaasi xanuunka dhimirka qaba. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee SAAB, magaalada Burco.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.